Iyadoo 15-ka bishan aynu ku jirno oo Isniinta ina soo aadan ah ay bilaabanayso dhegeysiga ugu dambeeya ee dacwadda badda ee Soomaaliya iyo Kenya u dhexeysa, islamarkaana wafdiga ka socda dowladda Soomaaliya ay maanta oo Isniin ah Muqdisho ka baxeen, waxaa su-aal badan la iska weydiinayaa: waa halkee meesha sida rasmiga la iskugu hayo ee gudaha badda ah ee Soomaaliya iyo Kenya dacwaddan udhexeyso ay khuseyso? Muxuu yahay is-afgaradka ama Memorandum of Understanding, MOU-ga horey Soomaaliya iyo Kenya ay u gaareen oo dad badan ay siyaabo kala gedisan uga hadlayaan? Maxaa keenay murankan? Maxaase laga filan karaa dacwadda xilligan habka ay u socoto? Diyaargarowga dowladda Soomaaliya intuu la egyahay? Xukunka haddii maxkamaddu ay ku dhawaaqdo kadib racfaan ma jiraa? Maxaase kale oo ku hareereysan kiiskan? Su-aalahaasi oo xog badan xambaarsan waxaad kaga bogan doontaan waraysigan oon caawa la yeeshay Cali Sheekh Aadan Yuusuf Cali Soomaali oo ah sharciyaqaan Soomaaliyeed, si dhowna ula socday arrimaha kiiskan.
Waa mahadsanta ustaad, adiga iyo Raadiyow Kulmiyaba aad ba umahadsantihiin fursadan aad bulshada uga faa'iideysaan. Runtii muranada la xiriira badaha waa arrin oo caalami ah oo dee dowladaha dhan bay ka dhex jirtaa, maalin walbana waa laga garnaqaa. Haddii aad fiirisid page-ka maxkamadda, dacwadaha faraha badan oo dhammaaday, dacwadaha socdo, dalalka waaweyn oo dhan iyo qaarad kasta ayay ka socdaan. Waa horta arrin Soomaaliya iyo Kenya ku gaara ma aha. Arrinta labaad, dacwadaha badda ama baddaba aan dhahe, dunidu waxay isku raacday in laga faa'iidaysto maadaama la haysto technolojiyadda. Wixii intaas ka horreeyeyna waagi hore qolaba sibay badda uga faa'iidaysan jirtay. Mar waxay soo martay waxa la yidhaahdo qof walba meeshii intii hoobiye lagu tuuro ayuu dal walba ka faa'iidaysan karaa la dhihi jiray, because technolojiyadda aada uma xoogeysan. Ilaa 58-dii shirar baa socday. Hal heshiis ayaa dunida isku waafaqday oo la yidhaahdo heshiiska badaha ee Qaramada Midoobay, UNCLOS loo yaqaano. Halkaas heshiis baa ka yaallo.
Waan gartay.
Heshiiskaas ayay dowladuhu dhanba saxiixeen, Soomaaliya iyo Kenya ay saxiixeen. Soomaaliya intii ka horreysay heshiiskaas sharciga leed badaha oo law number 37 la yidhaahdo oo dhahayay badda Soomaaliya ama waxaa la yidhahdo territorial waterka Soomaaliya 200 oo mayl weeye. Badda biyaheedana waxaa loo qaybiyaa, si dadkay u fahmaan, dhinacyo badan baa loo qaybiyaa. Waxaa jira biyaha gudaha loo yaqaano oo ah biyaha soo gala dalka berigiisa, oo masalan dekeda inta la jeexo oo kale biyaha soo gala oo kale waxaa loo yaqaanaa biyaha gudaha loo yaqaanaa. Waxaa jiro waxaa la dhaho biyaha dowladda ama territorial waterka waxa loo yaqaano. Territorial waterka hadda UNCLOS waa 12 nautical mile. Wixii ka horreeyay qolaba sibay u qeexi jireen. Waxaa jiro biyo kale oo xiga oo la dhaho biyaha xigaa la dhahaa, oo lagu ilaaliyo biyaha dowladda oo territorial waterka. Kadib waxaa la gelayaa dhulka loo yaqaano dhaqaalaha ama aaga exclusive economic zoneka la dhaho. Kadib waxaa imaanaya qolfoof qaaradeedka waxa la yidhahdo oo la dhaho continental shelfiga. Kadib waxaa imaanaya badweyntii. Marka mar kastoo la xisaabinayana baseline qad la dhahaa jiro oo laga soo bilaabo, oo tusaale ahaan biyaha gudaha markaa xisaabisid, biyaha aad geshay ku xiga waxaa kasoo bilaabay gadaala kasoo bilaabay, way isdhexgelaya. Marka heshiiskaas maadaama UNCLOS la saxiixay ayaa Qaramada Midoobey waxay soo jeedisay 97-dii baan umalayna ahayd ama 94-tii meelahaas, in dowladihii 200 oo mayl saxiixay in loogu daro 150 si badda weyn looga faa'iidaysto, weliba ay soo diyaarsadaan khariidadooda, ugu dambeyna 2009-ka ay keenaan. Waxaana shardi looga dhigay dowladba dowladda kasoo horjeeda inaysan ka hor imaanin. Sidaas ayay Soomaaliya iyo Kenyaba khariidad u samaysteen, is-afgaradna u galeen oo la dhaho inaysan iska hor imaanin. Keligoodna ma ahayn, dunida dhan ayaa xilligaas oo Cumaantan afar dowladood bay heshiis la gashay, Russia oo ugu horeysa dowladii geysay. Sidaas ayuu marka muranka kusoo bilowday. Kenya walow 2005-tii iyadu ay iska samaysatay khadkan u gaarka ah oo ay leexsatay si khilaafsan heshiiska caalamiga ee UNCLOS.
Waaya.
Heshiiskana waxaa la geeyey maxkamadaha oo kamid a meelaha lagu dhameeyo muranada.
Dad badan, Cali ow, waxay isweydiiyaan oo ay faham uga baahan yihiin waxa uu yahay Memorandum of Understanding, MOU-ga, ama isfahamka horey loo gaaray oo Soomaaliya iyo Kenya ay u gaareen. Dad badan siyaabo kala duwan ay uga hadlaan, xitaa siyaasiyiin baa lagu eedeeyaa. Sharaxaad naga sii bal.
MOU-ga, memorandum understandingka, waxaa waaye isfahan. Mararka qaarkood wuxuu noqon karaa heshiis caalami uu noqon karaa, mararka qaarkoodna levelkiisa waa ka hooseyn karaa heshiis. Hadba waxay ku xiran tahay sida shuruudda loo raaco. Fasiraada MOU-ga ee hadda Soomaaliya iyo Kenya ay galeen waxaa fasirtay oo dadku aysan ku wareerin ay ka raadsan karaan maxkamadda ICJ ayaa judgmentiga ama xukunka ay soo saartay oo Kenya ay ku doodeysa MOU-ga inuu yahay heshiis wax dhammayn kara ama method of settlement ay ku doodeysay ayay fasirtay. Laba siyaabood waa u fasirtay maxkamaddu. Midda koowaad wuxuu ahaa heshiis rasmi ah inuu yahay MOU, maadaama la fiiriyo dhinaca galay. Markii heshiis la fiirina, waxaa la fiiriya qofka galay authority muley uu ku saxiixo. Wasiirka arrimaha dibadda, safiir miya, madaxweyne miya, ra-iisul wasaare miya? Wasiirada kale hadduu yahay waraaqad attorney la dhaho oo baawarsiin ama ka wataa, sida hadda wasiirka saxiixay warqad baawarsiin oo watay. Dhaqangalka heshiiska ama interforceka markii la qoraayo ma lagu qoray markuu saxiixmuu dhaqan galaya mase baarlamaanka markuu ansixiyo? Hadba sidii hadda kan waxaa umaleynayaa baarlamaanka inuu ansixiyo inuusan u baahneen, sababtoo ah kumaba qornaynbo. Marka heshiis caalamiya ayuu ahaa, laakiin mawduuca uu ka hadlaayay ee Kenya ay leed waa xadeyn badeen buu ahaa ayaa lagu diiday. Waxaa lagu yidhi no objection ayuu ahaa ee xadeyn badeed ma ahayn, mana ahayn wax lagu kala bixi karo. Marka heshiiskaas qaab siyaasadeedka markii laga tago oo fasiraada siyaasadeed, qaab qaanuuneed haddii loo fasiro, sidaasuu noqonaya heshiis caalami ah oo ku saabsan in aan la iska hor imaan, laakiin aana kusaynin xuduud badeed. Kenya ayaana isku dayeysa mar walba isku dayeysa inay ka dhigto heshiis.
Maxaa keenay marka muranka Soomaaliya iyo Kenya? Maxaa dhaliyey marka?
Soomaaliya iyo Kenya waxaa dhaliyey maadaama laga rabay Soomaaliya iyo Kenyaba inay soo gudbiyaan khariidadoodii, ayaa qaabkii loo gudbinayay ayay Kenya si khalada u samaysay. Waxay leexisay khadkii, Soomaaliyana waxay gudbisatay khadkeedii saxda ahaa. Halkaas ayaana waxaa ka imaaday khilaaf, maadaama ay kala duwan yihiin khadkii Kenya iyo kii Soomaaliya ay gudbisatay. Waxayna isla aadeen maxkamadda si loogu xadeeyo. Haddaa akhrisid waraaqadaha maxkamadana kasoo baxaya, hadda mid u dambeysay oo lagu mudaynayana waxaa ku qorneyd in delimitation ereygaasa la isticmaalaya oo ah xadeyn, ma ahayn dispute areas iyo hadda waxaas lama isticmaalayin. Marka xadeynti ayaa la isku haystaa. Soomaaliyana waxay ka dalbanaysaa maxkamadda ICJ in loo xadeeyo khadka si laga soo bilaabo digriyada qaabka dadka juqraafiga bartaa garanaya zero.
Marka sharci ahaan ereyada haddaad adeegsanaysa loo fiiriyo, dacwadan xilligan udhexeysa Soomaaliya iyo Kenya ee badda ma gaarsiisna muran miya oo keliya waa xadayn?
Haddaa MOU-ga akhrisid, muran dispute area aaday ugu badantay ereygaas, waana ku dhex jirtaa. Waxaana la dhihi karaa haddii uusan jirin heshiis labada dowladood u dhexeeya oo ay kaga heshiinayaan xadeynta badda ama maxkamad caalami aysan u xadeynin, lama dhaliisan karo inuu dispute jiro oo muran mar walbo haddii labadaas la waayo muran waa imaan karaa. Laakiin hadda Soomaaliya waxa ay ka dalbanaysa maxkamadda waxa waaye in loo xadeeyo badda iyado ay leedahay, tan Kenyana la xadeeyo si aysan muran ooga dhex imaanin.
Waaya, waan gartay. Dad badan oo Soomaaliyeeduna dhegaysanaya waxaysan la soconin halka rasmiga ah ee la isku haysto ama Kenya ay nagu haysato. Marka waa xaggee?
Waa mahadsan tahay. Daawo saan usoo sheegnay, biyaha qaybahaas ay leeyihiin. Inta badan dadku waxaa arkaysaa iyagoo ka hadlaya territorial water la isku haystaa ama biyaha ay dawladdu ayadu leedahay. Taasna ma ahan. Biyaha dawladda ay leedahay cidna iskuma haysato. Waxaan ka wadaa biyaha territorial water loo yaqaano oo ay dawladdu maamulkeeda iyo canshuurka qaadideeda iyo khayraad labaxeedaba ay leedahay iyo maritaankeedaba, oo dembiyada ka dhacana maxkamadaheeda lagu qaadayo. Biyaha oo exclusive economic zoneka loo yaqaano oo innocent passage, dadku waa mari karaan, laakiin khayraadkiisa waxaa ka faa'iidaysan kara dawladda le. Shuruucdana lagu dabaqayana waxaa dawladdaasa iskale. Ma taqaannaa hubka iyo waxyaalaha aan banaaneen ama maraakiibta dagaalkuna fasax la'aan ma mari karaan. Biyaha hadda la isku haysto waxaa waaye biyaha continental shelfiga la yidhaahdo ama aljuruf alqaari ama qolfoof qaaradeedka la dhaho oo ka baxsan inta hadda territorial waterga iyo exclusive economic zoneka. Laakiin markii la xisaabinayo waxaa laga soo xisaabinaya baselineka oo ah Buqcadda ugu fog biyaha ayaa laga xisaabinayaa. Markaa tusaale haddaan aan kaa siiyo, dadka si u fahmaan, markii la xisaabinayo biyaha, khadka asaasiga laga bilaabaya oo geeskan usoo xigo, waxaa la gelayaa biyaha territorial waterka. Markii laga dhamaado biyaha xiga, markii la gelaayo, waxaa loo laabanayaa khadki gadaal laga soo bilaabay, macnaha kuwii dambana.
Cabirkii gadaale.
Tusaale, jidkan markii la xisaabinayo, qaybta dhinacaan jirta markii lasoo xisaabiyo, waxaa la gelaa qaybta kale. Qaybta kale markii la gelaayo, waxaa laga soo bilaabaa qaybtii hore mida kasoo bilowda. Badaha markii la xisaabinayo noocaas waay, baselineka mar walba loo laabanaya. Markasta marka continental shelfiga laga hadlaayo, baseka laga soo bilaabay. Marka laakiin areada laisku haysto waa areadaas, waana gudaha waxa loo yaqaano biyaha, ma aha hoos waaye, waa gunta hoose ee biyaha, waana meesha aaga shidaalka uu ku jira badanaaba la hubo.
Waad mahadsan tahay. Waaya, marka la fiiriyo dowladda Soomaaliya xilligan, iyadoo dalku xaalad siyaasadeed oo adag uu ku jiro, ayay maanta guddigii baxeen. Sidan la wada soconno, qareenadii waa diyaar ayay dowladda Soomaaliya leedahay. Diyaargarowga dowladda Soomaaliya ka waran, maxaa laga filan karaa?
Waa mahadsan tahay. Dacwadda ICJ taa laba hab ayay martaa. Hab waxaa waaye habka qoraalada in lasoo gudbiyo iyo waxyaalaha laga doodo, preliminary objectionska ama sartaagyada ay markaas dhinacyadu keenaan. Habka labaadna waxaa waaye habka dood afeedka oo lasoo gudbinayo maxkamadda. Habkii hore ee dukumentiyada waa laga dhamaaday, cadeymaha iyo ishortaagyadii. Hadda waxaa loo joogaa dood afeedkii, oo dood afeedka markii laga dhamaado ay tahay in xukun maxkamadda ay u dirto, xukunkaas oo qaadan karo 6 bilood ilaa hal sano iyo wixii markaas ka badan. Waxayna arrinta wixii hadda ka dambeeya la jiri doontaa maxkamadda. Soomaaliya wafdigeedina wuu tagay, qareenadeedana waa qareenadii hore oo qareeno la yaqaano oo performance fiican ku leh. Kenya ayaa qareenadeedi xusid mudan tahay inay bedeshay oo qareeno cusub ay ku bedeshay kuwii hore. Labada dhanba waxaa muuqata inay diyaar u yihiin inay tagaan, ay gudbistaan dood afeedkooda dacwadda. Wixii ka dambeeyana waxay noqon doontaa arrin xukun maxkamadeed in la sugi doono.
Xukunka goormay la heli karaa marka?
Xukunka maxkamadda markaa fiirisid, wuxuu kusoo baxaa 6 bilood ilaa hal sano ilaa kasii badan. Haddaa fiirisid dacwadii Peru iyo Chile oo 2008 ka bilaabatay, 2014-ka dhamaatay. Waxay ahayd dacwadda Soomaaliya inay dhammaato 2021-ka, maadaama 2019-ka ahayd in lasoo gabagabeeyo, laakiin maysan dhicin taas. Hadda 2022 ayay noqon doontaa saan filaayo in xukun uu kasoo baxo haddaysan wax kala imaanin.
Waayahay, haddii xukun uu soo baxo oo Soomaaliya loo xukumo, racfaan ma jira oo Kenya racfaan miyay ka qaadan kartaa, sida maxkamadaha kale aan la soconno maxalliga iyo kuwa kale dibadda qaarkood uu jiro racfaan xukunka laga qaadan karo?
Maxkamadda cadaaladda adduunka way ka duwan tahay maxkamadaha caadiga. Waa abiil ma lahan, risk waaye. Hal mara ayaad waxa ay gudbisanaysaa. Waxaa jiro wax la dhaho dib u eegis, oo micnaheedu tahay naxariis aan la ii fiiriyo. Taasna shuruud badan ayaa ku xiran. Waa inaad dukumentiyo aad soo heshay aad awoodi weysa inaad soo gudbiso markii dacwada la dhegeysanayay marxaladihii hore. Wayna adag tahay hadda dowlad inay lasoo boodo dukumentiyo u xareysnaa oo isku difaaci weyday hebel. Marka waa abiil ma lahan maxkamaddu, waa hal risk waaye. Sidaas waa inaan u ogaano.
Waaya, hadday dhacdo marka in sida aan rajaynayno oo Soomaaliya o dhan ay rajaynayaan loo xukumo oo baddii Kenya laga xukumo, Soomaaliyana loo xukumo, yaa fulinaya?
Waa mahadsan tahay. Soomaaliya iyo Kenyaba waxay ka mid yihiin Qaramada Midoobay, xibno ka yihiin. Waxay kaloo saxiixeen heshiiskan hadda UNCLOS iyo maxkamadaba way aqoonsan yihiin. Macnaheedu waxaa waaye inay uhogaansamaan in laga rabo xukunada maxkamadda kasoo baxo. Caadiyan waxay tahay dowladda markii laga xukumo, waxa la filan karo waxaa waaye inay uhogaansanto xukunkii maxkamadda. Haddii ay diido ama meermeeriso, waxay noqon doontaa arrin Soomaaliya ay dalban doonto in loo fuliyo oo isu bedeli karto arrin khatar ah oo la geeyo golaha Security Councilka, ayadoo noqon doonto arrin peace and security oo adduunka ama nabadda iyo xasiloonida arrin ku threat ama dhib ku ah.
Ayaga ayaana markaas waxaa la rabaa inay ka qaadaan tillaabooyinka iyadoo pressureska iyo loo isticmaalayo diblomacy. Waxay kaloo sameyn kartaa Soomaaliya inay xalal diblomaasi oo dowladaha ay saaxiibta la tahay Kenya, African Unionka, meelahaas inay xukunkeeda geyso si Kenya ay u fuliso. Habab diblomaasi ayaa la dhahaa taas. Tan ugu dambeysana waa tii oo aan kuu sheego oo ah in Qaramada Midoobay qaybta Security Councilka la geeyo. Haddii loo xukumo, waxaan rajeynayaa in Soomaaliya ay xaqeeda heli doonto. Habab fara badan oo dee qareenada talana way bixin doonaan ayay ku heli kartaa, laakiin muhiimadda waxaa waaye in dhulkeedii ay hesho. Waana dareemi karnaa Kenya, maadaama shidaal meesha ku jiro, dhaqaale company ee contract siisay, dhaqaale fara badan uu ka galay, in aysan hadda u nuglaan doonin si dhaqsa ah xukunka maxkamadda ee Soomaaliya. Laakiin taas bedelkeedu waxaan filayaa dowladda nafskeeda inay istraatiijiyada iyo qorsado ay ka leedahay.